Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah uga qabsoomay shirkii golaha dhexe ee urur siyaasadeedka shacabka SBB, kaasi oo lagu dooranayay guddoomiyaha ururkaasi kadib markii uu iska casilay guddoomiyihii hore ururkaasi Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaana shirkaasi maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe oo ka kooban 40 xubnood, iyadoo tirada xubnaha golaha dhexe ee ururkaasina uu yahay 75 xubnood. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay shirkaasi ee golaha dhexe.
Waxaa halkan aynu isugu nimi shirkii golaha dhexe ee ururka shacabka Somaliland. Sida la og yahay, guddoomiyihii hore ee ururka shacabka wuu ka tegey, jagaduna way bannaanaatay. Waxaa halkan markaa habka waxaanu u raacnay buuxinta jagada oo aanu dabaqnay sida uu dhigayo xeer 14 qodobka 17aad ee xeer 14 oo ah isbeddelka hoggaanka ururada iyo xisbiyada sida loo buuxinayo. Waxaa kaloo aanu raacnay xeer 14, xeer soo waafaqsan qodobkiisa 25aad. Waxaa kaloo aan raacnay xeer hoosaadka ururka shacabka oo dhigaya marka jagada sida loo buuxinayo, taasoo kumeel gaar ahayd 90 cisho. Waxaa kale oo aan raacnay warqadda ay soo saartay guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oo ku taariikhaysan 28-kii bisha 12aad 2023-ka, taasoo uu guddiga nafaray in lagu qabto fadhiga koowaad ee ururka shacabka golihiisa dhexe 1da ilaa 15-ka bisha February. Waxaa kale oo aan tix raacnay warqaddii aanu u qoray guddiga ee ay guddigu naga aqbaleen oo ku taariikhaysnayd 13-kii bishii February 2024.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta haddii aan ku guulaysanay in aan isku keenno xubnihii golaha dhexe ee xisbiga ururka shacabka, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana aynu u codayn doono cidda aynu ka dhiganayno guddoomiyaha, maadaama guddoomiyihii hore uu ka baxay meesha.
Xisbigayagii annagu aanu lahayn ee Somaliland lahayd inaanu ka soo qayb galno. Waxaad moodaa inaanu xoogaa aanu taraagu nagu dheero aanu ka nimid halkaa. Waxba maaha, waa Ilaahay maadi, waa inoo furmay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu qabsoomay shirweynihii ururka SBB oo lagu dooran doono guddoomiyihii hogaamin lahaa, oo lagu dooran doono guddoomiyihii hogaamin lahaa.
Cali Xasan Cawaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka shacabka ayaa madashaasi ka sheegay inay isku soo taageen laba xubnood inay u tartamaan guddoomiyaha ururkaasi, iyadoo mid ka mid ah xubnahaasi uu iscasilay.
Yaa kaloo markaa ku tartamaya oo soo gudbinaya ama jagadaa guddoomiyenimada golaha dhexe ee halkan fadhida ee doonaya inay jagadaa u tartanto kale waa kuma?
Anigoo u sharaxnaa musharaxa guddoomiyaha ururka, waxaan gartay inaan u tanaasulo gariiqaan Maxamed Maxamuud Xaashi. Sidaasaan ku tanaasul.
Gudagaleen xubnaha golaha dhexe ee ururka shacabka inay doortaan guddoomiyaha cusub ee ururkaasi, iyagoona u doortay inuu noqdo Gariiqaan Maxamed Maxamuud Timo, guddoomiyaha shanta sane ee soo socda hogaamin doona ururkaasi. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka shacabka Gariiqaan Maxamed Maxamuud Timo oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnaha golaha dhexe ee halkaasi ku cumaamaday maanta.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha dhexe ee halkan isugu yimi iyo marti sharafta kale ee na halkan isugu timi, haween iyo ragba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan shirka. Marka labaad kale waxaad ku mahadsantihiin inaad ii doorataan guddoomiyaha ururka inta hadhay 5ta sano ka hadhay hogaamin doona. Intaba waa ku mahadsantihiin.
Waxaan maanta khudbad badan halkan ka jeedin maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo halkan. Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan codsanaynaa in Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo ururka iyo xilkaba aan noo doortayba, oo Ilaahay ka rajaynayno in ururkani noqdo kii soo baxa ee dalkan iyo dadkanba hogaamiya, isla markaana la yimaada hadaf ka duwan kii hore ee ururada xusbiyada hore ay ku dhaqmi jireen. Ururkani wuxuu noqon doonaa mid ka madax bannaan qabyaalad iyo qoloqolo. Wuxuu noqon doonaa mid hadaf iyo himilo la yimaada. Marka hore ee aanu aasaasnay ururka shacabka, hindisihiisu dadkii markii u horreysay ku dhashay ayaan ka mid ahaa. Xeerkii ururka sameeyey fikirkan in la helo arrin ka duwan qadiyadda maanta Somaliland taalla, mid ka duwan in la helo, dadkii uu ku dhashay ee fikirka marka hore la yimi baan ka mid ahaa. Annagii niman kaloo badan oo maanta aan nala joogin oo meel kala tegey. Runtiina waxaan jecelahay in hadafkii aan halkiisii ka sii wadno, oo qorshahayagu uu ahaa in la helo dad reer Somaliland ah oo walaala ah oo hadaf iyo diin iyo nolol ka midaysan oo aan hab qabiilo fikirin. Waana sababtaan ugu soo qaadanay inaanu markii hore nin reer Laascaanood ururka guddoomiye uga dhigno, oo aanu lahayn ha lagaga badbaado nidaamkan beelaha iyo tartanka qabiilka. Nasiib darro wataa way noo suurtogeli weyday, oo waxaa dhacay dhibaatooyin kale oo maanta aanaynaan gacantaba ku haynin Laascaanood. Duruufaha jiraa awgood baa ururku in badan uu soo rafarayey, oo marba lahaa shirkii hadla qabtay imika sanad ka hor bay ahayd waqtigaasu oo Laascaanood dhibaatada ka dhacday kula dhow yahay. Muddadaas oo dhan ururku wuu soo rafarayey, hadda marxalad buu guurayey, caqabado badan oo dhinacyo badan taabanaya waan la kulanay. Haddana nasiib darro, nasiib wanaag waan kasoo badbaadnay. Maanta ay taagan tahay in hogaankii ururka halkan si fiican aan ugu dhisno, innagoo hogaan kaloo badanna dhisi doono, golaha dhexe intuu fadhiisto haddana mar labaad hawshiis kala qabsan doono, oo aan qorshaha koowaad ee ku dhaqaaqana oo noqon doono in golaha dhexe uu mar labaad fadhiisto oo structurekiisii la dhiso, si arrintaas uu ururku institution dhisan u noqdo. Ururkan waxaan ugu talagalnay aba xeerkiisa uu samaynay markii hore urur aan guddoomiyaha uuni ka talin, had structurekii nidaamku uu leeyahay ilaa heer degmo maamulkeedu uu ka madax bannaan yahay guddoomiyaha, iyo in had iyo jeer inta sare un laysaga duubo cunaha. Golaha dhexe wuxuu leeyahay awood ah in ciddii uu arko in shacabka Somaliland hogaamin karayso ay iyagu go'aamiyaan, walaawo iyo isagoo guddoomiyuhu aan saameyn ku lahayn, shirar kale ka madax bannaan yihiin. Waa dhisaymadaan ugu talagalay inaan wax kaga duwanaano ururada kale ama xisbiyada kale ee Somaliland ka jira. Waxa badan in ay maanta arrintaa kulli kusoo gabagabowday, anagu qorshahaas sii wadi doonaa. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanaynaa inay u codeeyaan doorashada soo socota ururka shacabka Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Sky, Hargeysa.